Lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan insha allahu isku baraarujinaynaa, maadaama bishii barakaysneed ay nagu soo fool leedahay, axkaamteeda xukun ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa cibaadaadka uu ku waajibiyey asagaa u yeelay xuduud iyo awqaad, qaar ka mida amaakin iyo meelo lagu sameeyo. Shay walbana waxaa waajiba sidii Ilaahay u jideeyey in loo ilaaliyo. Bisha Ramadaan in la soomo waa rugni arkaanta Islaamka ka mid ah. Wakhtiga soonku bilaabanayana sharciga ayaa xadeeyey. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray, xadiidka Imaamu Tirmidi sunankiisa uu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra, bisha Ramadaanka ka horeyda ee Shacbaan in la xifdiyo oo tiradeeda lala socdo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Axsuu hilaala Shacbaan liramadaan." Bisha Shacbaan xifdiya, tiradeeda aad ula socda, Ramadaan dartiisna u xifdiya. Sidaas daraaddeeda muslimiinta waajib waxaa ku ah bisha Shacbaan wakhtiga ay bilanayso ama ay dhalanayso inay aad ula socdaan, oo bishaas bisha ka horeyda ee Rajab markay dhammaanaydo ay aad ula socdaan. Bisha Shacbaan habeenka ay dhalato waa inay dadku yaqiiniyaan, ogaadaan. Markay ogaadaan, waxaa loo ogaanaa waxay tahay Ramadaan wakhtiga uu dhalanaya in la xaqiijiyo. Maxaa yeelay bishu laba arrimooday ku sugnaataa. Midka koowaad waxay tahay in la arko, midda labaadna waxay tahay bishii ka horreyday inay dhammaato in la xaqiijiyo. Muslimiinta bilahooda oo 12-ka oo Rabbulcaalamiin uu jideeyoon ahayn wax banu aadan jideeyey, oo Rabbi uu yidhi: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaab illaah." Bilahaas qaarna waxay ku dhammaadaan 30, qaarna waxay ku dhammaadaan 29. Kuma jirto bil 28-a, mana ku jirto mid 31 ah. Haddii marka bishii hore la xaqiijiyo in 30-keedii dhammaatay, waxaa la hubaa bishii kale inay dhalatay kadib. Saasaa loo ilaalinaa bisha Shacbaanka. Nabiguna sidaas u amray sala allahu caleyh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Laa tasuumuu xataa tarawu lhilaala walaa tufdiruuhu xataa tarawhu, fain qumma calaykum faqdiruu lah." Ha soominina Ramadaanka ilaa aad aragtaan bishii Ramadaan, hana afurininoo ha ciidinina ilaa aad aragtaan bishii Shawaal. Haddii bisha Shacbaan habeenkay 30-ka tahay cirka daruur isku aadido, bishii inay dhalato in kale la gara waayo, ilaa habeenka Shacbaan uu 30-ka yahay, labaa mid dhici karta: in Shacbaan uu dhammaaday maalintii habeenkaas ka horreydo, 29 uu ku dhammaaday, way dhici kartaa, ilaa bilaha muslimiinku 29 waa noqdaane. Waxaa kaloo dhici karta inuu 30 noqon rabo, habeenkaasu Shacbaanka ka mid yahay. Haddii marka habeenka 30aad maqribkii marka qoraxdu dhacdo la arki waayo oo cirkii daruur isku aadido, haddaan daruur isku aadin bishiina aysan muuqan, waa la hubaa, waaba Shacbaanba. Laakiin haddii la arki waayo, cirkii daruur isku aadido, ha soominine ku dara habeenkaas bishii Shacbaan. Maxaa yeelay lianna alasla baqaa'u shahr, asalku waa in bishu ay baaqi toysan dhammaan. Sidoo kaleeto habeenka bisha Ramadaan ay 30 tahay, haddii cirkii daruur isku aadidoo la arki waaye, ilaa habeenka ay 30 tahay Ramadaan, labaaba waa dhici kartaa: inay Ramadaanku 29 ku dhammaato, habeenkaas bishii Shawaalo ka dambeyd ay dhalatay. Waxaa kaloo dhici karta in Ramadaanku 30 noqonayo oo habeenkaasu ay Ramadaanka ka mid tahay. Habeenkaas marka 30aad haddii bishii aad arki weydaan Shawaal, faakmilu faqdiruu lahu, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, lafdiga Bukhaari iyo Muslim, qadarkiisa gaarsiiya. Qadarkiisa gaarsiiya xaa loola jeedaa? Riwaayad kaloo Bukhaari Muslim aa nabigu yidhi: "Fa akmilu ciddata 30, tirada 30 ku dhammaystira." Labada bilood mid walba 30-aa lagu dhammaystira haddii la arki waayo. Xadiidkaas marka nabigu wuxuu ku caddeeyey sala allahu alay wasalam laba xugun. Xukunka koowaad oo ah bisha haddii la arko waa lagu sooma Ramadaan haddii la arko. Midda ka dambaydoo Shawaal haddii la arkana waa lagu sooma. Bisha haddii aan la arag laakiin la hubsado 30-keedii inuu dhammaadayna, ayadana waa lagu sooma, waana lagu ciida.
Marka haddii bisha Ramadaan la hubsado 30-keedii inuu dhammaaday, waa la ciida. Marka sidaasaa nabigu labada xugun u sheegay oo bishu ay ku sugnaato, oo kale ah in isha lagu arko iyo in la hubsado bishii ka horreeday inay 30-keedii dhammaatay. Waxa sharcigu uu ku xidhay xukunkana waa aragtida isha ee xisaabta iyo kalandarka axkaamta sharciga ma la ogolo, sababtoo ah sharcigan waxaa loo soo dejiyey dadka, qofka ilbaxa ah, qofka reer baadiyaha ah, qofka jaahilka ah, qofka caalimka ah, dhammaan inay ku cibaadaystaana sharciga loo soo dejiyey. Maadaama sidaas loo soo dejiyey, kalandar iyo xisaabo gaara dad reer magaalo gaaraha la socda, sharcigu ma ogolo marka waxaas axkaam in lagu xiro. Axkaamtan waxaa la rabaa shay dadkoo dhan ka dhexeeyo, cilmigeedu ka dhexeeyo, waa bisha laga arkayo cirka. Haddii marka ay sidaas toon sidaas ogaanay, dadka muslimiintaa ka waran beled ka mid a haddii laga arko, buldaantao dhan maku waajiba mase waa beled walba iyo aragtidiisa? Culummada muslimiintu masaladaas waa isku khilaafeen. Jumhuurtu waxay mareen meelkii laga arko buldaantu waa isku xugun. Qaarna waxay yidhahdeen buldaantu isku xugun maahan. Sida salaadahaba aysan isku wakti u ahayn, soonkana waa noocaas oo kale. Qofka muslimka waxaa ku waajib ah beledka uu joogo culummada joogta fatwadooda inuu qaato, ayaga la sooma lana ciido. Fawdo aan laga dhalin bisha, bil cibaado weeye, bil muran iyo doodeed ma aha, waa in la yska ilaaliyo. Aragtida marka la leeyahay suumuu liru'yati wa afdiru liru'yati, maxaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa qof walba maalinkaad aragto soom? Maya, loolama jeedo. Hal qof hadduu arko oo muslimiinta ka mid ah, oo maalan nin muslim ah cadli ah hadduu arko oo qaangaar ah, waa lagu sooma. Nabiga sala allahu calay wasalam, Cabdullahi bni Cumar ibnu Khadaaba inta u yimid yir anaa arka bishii, nabigu waa soomay, dadkana waa amray. Marka suumuu liru'yati wa afdir liru'yati saasaa loola jeedaa. Waxaa nasiib daraa dadaan diintii oqoon u lahayn in uu iska hadlo oo bisha marka ay dhalanayso ama markay dhammaanaydo muran iska keeno oo yidhi anugu ma arkin, waxaana la yidhi suumuu liru'yati wa afdiru liru'yati. Haddii la dhihi lahaa qof walbaa markuu arko weeye, dad waxaaba jira bisha aan arkin ilaa ay saddex gaarto, ma waan labada maalin hore laga rabin? Dad waxaa jira indhoolayaalaho iyagu weligoodba arkayn, ma waan laga rabin? Waxaa jira dad xabsiyada ku jiroon cirkaba ka fiiri karin, ma waan laga rabin? Waxaan muslimba ku hadlin weeye qof walbow iyo aragtida, wax muslimoo yidhi ma jirto. Hal bisha Ramadaan hal qofay ku sugnaataa, 11-ka biloodoo kale waa ka duwanta. Hal qofoo muslima oo cadlia, nin muslim ah oo cadli ah hadduu arko oo qaangaara, waa ku sugnaata. 11-ka bilood laba laba qofaa shardi, way ka duwan yihiin. Marka insha allahu ha lagu dadaalo, cibaado weyn weeye, Ilaahay wakti u yeelay, waktigeeda ha lagu ilaaliyo. Ilaahay waxaan weydiisaynaa inuuna gaarsiiyo, nana waafajiyo inaan cibaadaysano, nagana aqbalo. Wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.